Like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Ustaad Jaabir Saalax Siidow oo ku magac dheer Ustaad Falakis. Waa macalinkii chemistryga. Hadduu Ilaahay karaan noqdo, waxaan soo gudbin doonaa xiisadii ku saabsaneyd maadada chemistryga. Casharkeen noogu dambeeyey wuxuu ahaa gaar ahaan alkaneski aan soo dhameynay. Waxaa inoo bilaaban doona ciwaankeena ku xiga waxaa la yihahdo alkeneska. Alkeneska haddaan hordhac yar ku sameyno, ayaga waxaa la hayaa alkeneska waa unsaturated hydrocarbons waaye, waa hydrocarbono aan dherigsanaynin. Alkeneska contain waxaa ku jira double bond ayaa ku jira. Alkenes waxaa la ayaga waxay ka kooban yihiin double bond ayaa la hayaa. Alkeneska ayaga waxaa la hayaa hydrocarbons waaye oo unsaturated ah, gaar ahaan waxay kasii yihiin aliphatic hydrocarbons waaye. Hydrocarbon markii la hayo, micnaheed waxay tahay hydrogen iyo carbon ay ka kooban yihiin. Unsaturated markii la hayo, waxaa loola jeedaa micnaheeda double bond ama triple bond waaye. Marka gaar ahaan alkeneka wuxuu leeyahay asiga double bond uu leeyahay asiga markii laga hadlayo. Marka okay, alkeneska markii laga hadlayo ayaga waxaa ku jiro carbon double bond. Alkeneka markii laga hadlayo, ayaga waxay leeyihiin general formula ayay leeyihiin. General formula oo ay leeyihiin alkeneka waxaa loo qaadanayaa CnH2n ayaa loo qaadanayaa. Waxaa jiro general formulaha kale ee ay leeyihiin, general formulaha ay leeyihiin cycloalkene. Kan waxaa la hayaa alkene waaye. Kanaan kala doon waxaa la yidhaha isigana cycloalkene alla isigana cycloalkene waa CnH2n minus 2 ayaa la hayaa cycloalkene. Okay, marka intaan soo koobno, alkeneka tirada ugu yar ee la qaadanayo ayaa wuxuu noqonayaa lambarka labaad. Alkeneka kaarboonkiisa wuxuu noqon karaa asiga laba kaarboona ugu yar. Waxaa ugu yar, the simplest and the smallest alkene, waxaa la yidhahdaa ethene. Allah asiga ethene maxay u lahaan waasay marka iyada methene maxay u lahaan waasay? Marka methene maxaa loo dhihi waaye? Double bondiga waxaa waajib ah laba kaarboon dhexdooda inuu galo. Sidaa awgeed marka double bondiga kaarboon ka horeeya iyo kaarboon ka dambeeya dhexda ugu jiro hal hydrogen hal hydrogen uu ka reebtaa. Sidaa awgeed marka methene markii laga hadlaayo hal hal kaarboon waaye. Hal kaarboon marka ma awoodo double bond inuu qabto marka uu ku dhigo. Sidaa awgeed marka ma jiri karo. Markaas waxaa la yihahdo methene ma jiri karo. Marka wuxuu ka bilaabanayaa marka ethene ayuu ka bilaabanaya. Markaas ethene maxaa la dhihi karaa? Ethylene, ethene ama ethylene. Okay, kadib waxaa inoo xigay waxa la yihahdo propene. Propenekaas asiga marka sidaan keliya loo akhriyaa bis keliya propene saasaa loo akhriyaa. Sababt maxay tahay marka? Propene waxaa la isaga CH C3 waa H6 waa marka lix carbon waay, lix hydrogen, saddex carbon. Okay, double bond inta ku dhigay waxaa la isagana CH, inta waxaa la marka CH. Okay, lix hydrogen laga rabaa. Lix hydrogen dee laga rabaa, inta labo, inta saddex, meeqa soo hartay marka? Kaasa hal, labo ku dar saddex, saddex ku dar lix waaye. Waa haystaa. Marka double bondiga haddaan inta ka dhigo carbon kan wanaan dhahayaa, haddaan inta ka dhigo carbon kow le waaye. Marka in la dhaho one propene, one waxaa la lahayaa marka siga markii laga jawaabo one, waxaa la lahayaa one is not necessary, one is not necessary, one is not necessary. Halka in la qoro laga maarmaan waa la dhaafi karaa halkaas. Maxaa loo dhahaa, maxaa loo dhihi waayey one propene markii la hayo? Waxa waaye one is not necessary. Hal in la qoro laga maarmaan ma waa laga tagi karaa. Sida aawadeed markii la qorayo correct namekeeda waxaa la yihahdaa keliya propene. Allah, marka magaceeda saxda markii la qorayo waxaa la hayaa propene bis. Intaas waa. Markaasi aan sii guda galno cashirka. Markaa Alkeneska waxaa la hayaa, alkeneska found waxaa laga helaa unsaturated ayaa laga helaa. Marka ayaga unsaturated hydrocarbon, macnaa unsaturated laga helaa, waxyaalaha aan dheregsanaynin. Meelaha laga hela alkene waxaa ka mid ah marka ayaga waxaa ka mid ah intee laga helaa hadii loo yiraahdo, waxaa ka mid ah fat. Meelaha laga heli karo waxaa ka mid ah marka fatska ka mid ah marka, ama waxa la yiraahdo beta carotene. Beta carotene unsaturated waa kuwan ayaga unsaturated, Allah, unsaturated food waaye, waa cuntooyinka aan unsaturated ah. Waxaa laga heli karaa marka fatiska ama waxaa laga heli karaa beta carotene, waa macnaa karootada waaye. Okay, marka meelaha laga heli kara kamid tahay markii laga hadlayo alkeneska marka. Okay, casharkaan sii gudagalna. Marka waxaan ka bilaabi doonaa alkene. Alkene maxaa la yidhaahdaa asiga? Alkene maxaan ku qeexi karnaa? Alkeneka ayaga waxaa la dhihi karaa olefins la dhihi karaa. Marka ayaga alkeneka magaca kale loo yaqaan waxay tahay olefins. Marka waxaa la hayaa gas olefin Allah. Markii laga hadlayo alkene, magaca loo yaqaan waxay tahay gas olefin. Gas olefin saas waa. Marka gas olefin waa erey French ah, erey Faransiis oo ka yimaaday oo la yiraahdo gas olefin oo ka yimaada asiga markii laga hadlayo alkeneska. And by the end of the lesson, learners should be able to, markii casharkan ardayga uu dhameeyo maxaa laga rabaa? Markaasi waxaa laga rabaa intaan inuu qaban karo oo ah alkene inuu qeexi karo uuna example ka bixin karo. Qodobka labaad waxaa laga rabaa classify alkenes, alkeneka inuu kala qaadi karo waxyaalaha uu kala baxayo, symmetric waay asymmetric inuu kala dhihi karaa la rabaa. Alkeneka inuu qeexi karaa laga rabaa ardayga. Markale waxay tahay identify different types of isomers in alkenes. Waxaa la rabaa macnaha noocyada kala duwan ee isomerismka uu sameeyo alkenes kaas karo ardayga inuu sharaxi karo ama uu caddeyn karo. General preparation alkeneka uu sameeyo, guud ahaan qaabka loo diyaariyo alkenes ardayga waxaa laga rabaa inuu sameyn karo. Waxaa la rabaa physical and chemical property alkeneka ardayga inuu sharaxi karaa la rabaa. Marka okay, inuu sheegi karo ma common use of alkenes, alkene waxyaalaha guud ahaan loo isticmaalo maxaa kamid ah ardayga waxaa la rabaa inuu sheegi karo. Waayahay, alkeneska ayaga macnaha markii laga hadlayo waxaa loo isticmaali karaa alkeneska waxaa dhigaysaa are used, waxaa loo isticmaalayaa, maxaa loo isticmaalayaa ayaga? Waxaa loo isticmaali karaa as fuel, shidaal ahaana loo isticmaali karaa. Alkene as fuel, shidaal ahaana loo isticmaali karaa. Alkeneska number 1 waxaan dhihi karnaa waxaa loo isticmaalaa as fuel, shidaal ahaana loo isticmaalaa. Lambar 2 waxaa loo isticmaali karaa, waxaa loo isticmaali karaa synthesis, in laga sameeyo. Maxaa laga sameynayaa marka? Waxaa laga sameynayaa marka waxaa la yidhahdo a plastic, in caagadaha plastic, waxyaalaha plastic jijiid bacda oo kale, caagadaha oo kale in laga sameeyo. Waxaa loo isticmaali karaa b in laga soo saaro waxaa la yidhaahdo alcoholka, alcohol ayaa laga soo saaran karaa marka. Waayahay, ama waxaa la yidhahdo detergents ayaa laga soo saaran karaa marka. C waxaa dhihi kartaa detergents ayaa loo isticmaalaa in laga soo ayaa loo isticmaalaa marka. Waayahay, alkenes waxaa loo isticmaali karaa as fuel number 1. Number 2 waxaa loo isticmaali karaa synthesis of, in laga soo oo laga sameeyo plastic, in laga sameeyo alcohol, in laga sameeyo ama detergent in laga sameeyo ayaa loo isticmaali karaa alkenes markaan ka hadlayno. Waayahay, what are alkenes marka? Alkene maxaa la yidhahdaa? Alkenes are unsaturated hydrocarbons, waa hydrocarbono aan dheregsanaynin, containing kuwaasoo ka kooban at least ugu yaraan one carbon carbon double bond, one carbon, hal carbon, macnaha one carbon to carbon double bond, hal carbon ilaa carbon kale oo isku xirayo double bond, laba dabar, between kaasoo u dhexeeya. Marka double bondigaas wuxuu u dhexeynayaa carbon atoms ku dhexeynaya. Marka labada carbon inuu dhexeeya la rabaa. Marka tusaale ahaan midka noogu yar ee uu sameyn karo waxaa la yiraahdaa waa ethene ayaa la yiraahdaa. Ethene qaacidada waxay tahay CnH2n y. Ethene n waxay lamid tahay 2 ayay lamid tahay. Marka maadaama n 2 ay lamid tahay, waxaan dhahaynaa c n waxaan ku bedelan doonaa 2, h soo qaado, 2 times 2 waxay noqonaysaa marka 4 waaye, afar hydrogen waaye. Meeqa carbon haysanaa? Laba carbon. Labada carbon waxaa la rabaa marka inuu dhexeeyo one carbon To carbon double bond between carbon atoms alle. Marka hal carbon ilaa, macnaha hal carbon ilaa carbon kale uu dhexeynaya double bond yaa. Marka double bondiga waa kaasaa. Marka double bondigaas markuu u dhexeeya, marka labada hydrogen saasay u qabsan karaan. Marka laba hydrogen, okay, this waxaa la yirahdaa marka asiga ethene ayaa la lahayaa. Marka molecular formulaheeda waa kaasaa. Marka waa C2H4. Qaabkaasa u qori kartaa marka structurekeeda markii laga hadlayo. Marka okay, ama dii kale waxaa dhihi kartaa this is a double bond waaye. Okay, kadib waxaa sameyn kartaa marka waa kaasa. Marka qaab sawiraana uu muujinaysaa inta hydrogen, inta hydrogen, inta hydrogen, inta hydrogen. This is ethene allah. Markan ka maxaa lahayaa? Ethene, ethene allah. Marka okay, tusaalaan kasbaxsanay. For example, tusaale ahaan waxaa ka mid ah la yidhi marka midka ugu hore waxaa la yidhahdaa ethene. Structure noo qoran meesha inoogu qoran si fiican noogu fiiriya. Waxaa inoo qoran carbon to carbon double bond. This waxaa ku dhegan hydrogen, hydrogen and hydrogen, hydrogen. Inta hal hydrogen ayaa ka maqan, intan hal hydrogen ayaa ka maqan. Halkaas hydrogen meesha halka ka maqan double bondiga jaray. Marka double bondiga macnihiisu waxa waaye kaarboonkan ka horeeya iyo kaarboonka ka dambeeyo inuu hal hal hydrogen uu ka remove gareebo. Marka hal hydrogen uu ka reebanaya, hal hydrogen markuu ka reebo waxaa la yidhahdaa marka asiga double bond yaa lahayaa. Marka asiga waayahay. Midda ku xiga waxaa la yidhahdaa propene. Propene ayaa inoo qoran. Propene waa saddex kaarboon waaye. Propene saddex kaarboon ayay noqonaysaa. Marka double bondiga wuxuu istaagi karaa meel kastuu istaagi karaa, intuu istaagi karaa, intuu istaagi karaa. Inta hadduu istaago kaarboon koowaad, kaarboonka labaad, kaarboonka saddexaad waaye. Hadduu inta istaagan asiga laba leba bes. Hadduu inta galo, booska koowaad luu ku dhigi karaa. Marka asiga ma jiro, marka boos labaad uu ku dhigi kara ma jiro marka carbon double bondigaasi. Sida awgeed waxaan dhihi karnaa marka one ma la dhahayo, marka onekaas ma la sheegayo. Haddii inta la dhigo iyo haddii inta la dhigaba isku midkii la waa one lewa. Marka halkaas marka in la sheego necessary man, it's not necessary, laga maarmaan ma ahan. Sida awgeed waa laga tagi karaa. Magac markii la sheegayo kaliya waxaad dhehaysaa propene ayaa dhehaysaa. Intaan dhignay single double bond, intaan dhignay double bond, markaa inta dhignay C3 waaye. H markaa tiraahdo 2 times 3 waxaa dhehaysaa marka waa 6, lix carbon, lix hydrogen waaye. Inta waxaa qabsanaya marka maadaama saddex ay aheeday halaa ka remove garay, macnaa hal baa laga saarayaa. Inta waxaa kusoo harayo waxaa la yidhahdo hal laba hydrogen aa kusoo harayso inta. Okay, laba hydrogen intan, hal hydrogen aa qabsanayo. Intan waxaad ka qabsanaysa marka saddex hydrogen aa qabsanaysa, maadaama uu saameyneynin waxaa la yidhaahdo double bond uu saameyneynin. Hadda waxaan ku dhejiyey marka kaarboonka, waxaan ku dhejiyey kaarboonka koowaad aan ku dhejiyey iyo kaarboonka labaad dhexdooda. Okay, dhankaan ah marka hadda marka laga qabsan karaa, marka saanaa sameyn karaa marka. Okay, haddii intuu markuu ku jiri kaarboonkan waa hal hydrogen ka reebay, hadda kan uu ka reebaa marka hydrogen, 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 hydrogen. Okay, saasaa sameynaysaa. Marka waa lix hydrogen: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Hydrogenka waa kaasa, propene waa. Marka qaab noocaasa loo sameeyaa. Kaarboonka iyo labada kaarboon dhexdooda, kaarboonkan iyo kaarboonkan maxaa u dhexeeyo? Double bond u dhexeeyo. Kaarboonkan wuxuu qaadan jiray laba hydrogen uu qaadan jiray. Maadaama laba hydrogen uu qaadan jiray, hala laga reebayaa. Kaarboonkan saddex hydrogen uu qaadan jiray, maadaama saddex uu qaadan jiray, isagana hala laga reebaya. Marka taas waxaa lahayaa double bond ayaa la lahayaa marka asiga. Okay, waxaa ku xiga waxa la yiraahdo butene. Butenekan oo meesha noogu qoran, marka qaabka uu qoran yahay waa qaabkan. Butene waa saddexda ugu horeysa soo qaadana. Marka butene waa afar carbon waa marka ugu horeyso. Double bondiga intuu yaalaa? Wuxuu yaalaa carbon koowaad uu yaalaa: kow, labo, saddex, afar. Double bondiga meesha uu yaalo labadaas carbon oo hore ka jiro oo gadaalna ka jiro, horena ka jiro, wuxuu ku sameynayaa hal hal hydrogen uu ka reebanayaa. Kaarboonkan sidiis wuxuu qaadan jiray laba hydrogen uu qaadan jiray, hal uu ka reebaya. Marka inta waxaa kusoo haraya hal hydrogen. Kan wuxuu qaadan jiray saddex, hal uu ka reebaya, waxa uu qaadanaya sin laba uu qaadanaya. Marka waayahay, kuwa kale sidooda. Marka these two and this is three ayuu qaadanaya. Marka formulihiisoo ahaa C kaarboonka maadaama afar ay yihiin, inta waa four hydrogen, four times two adhay bas keliya sideed waaye. Waana kow, labo, saddex, Afar, shan, lix, toddoba, sideed hydrogen saasaan ku haystaa. Marka qaab noocaas ayaa loo qoraya markii la qorayo. The simplest and the smallest alkene waxaa la yihahdaa asiga ethene waaye, ama waxaa la yihahdaa ethylene ama la asiga. Marka okay, waxaa la isweydiin karaa marka, why alkenes called olefins? Alkene maxaa loogu magacaabay olefin? Alkenes maxaa ayaa loogu magacaabayaa olefins? Maxaa loogu magacaabayaa? Waayahay, because maxaa yeelay they form, waxay sameeyaan, maxay sameynayaan marka? Oil liquid, dareere oo saliid ayay sameeyaan. Marka goormee? With on the reaction, falgalka oo ay la falgalayaan with chlorine gas, with chlorine gas. Markay chlorine ay la falgalaan ay waxay sameeyaan waxa la yiraahdo oil ay sameeyaan. Sidaas aawadeed waxaa loogu magacaabaya olefins, oil makers alaayo, waa kuwa saliidda sameeya. Okay, example aan soo qaadanay. Because of the double bond, maxaa yeelay double bondiga, alkenes ayaga have, waxay leeyihiin, fewer hydrogen atoms, hydrogen atomyo oo yar ay leeyihiin, than corresponding, markii loola barbar dhigo alkaneska. Alkane iyo alkene markii la isbarbardhig lagu sameeyo, alkenes ayaa wuxuu leeyahay have, wuxuu leeyahay fewer hydrogen atoms ayuu leeyahay, and therefore, sida aaweeda, called, waxaa lagu magacaabayaa unsaturated hydrocarbons ayaa lagu magacaabayaa iyaga. Okay, alkeneska ayaa are also xitaa called, waxaa lagu magacaabayaa olefins ayaa lagu magacaabayaa. Why? Sababta lagu magacaabayo olefins lagu magacaabayo maxay tahay? Because maxaa yeelay, waxaa dhihi kartaa haddana they form, waxay sameeyaan, oily liquid ayay sameeyaan, oily liquid ayay sameeyaan on the reaction ee falgalka with a chlorine gas. Chlorine gas markay la falgalaan ee waxay sameeyaan wax la yiraahdo oily liquid ay sameeyaan ayaga. Marka waayahay, most important alkenes in chemical industry, alkeneyada ugu muhiimsan markii la joogo industryga, warshadaha markii la joogo, in chemical industryga, shirkadaha markii la joogo, oo waxaa macnaha waxaa ka mid ah ayaga marka most important alkenes, alkeneyada ugu muhiimsan waxaa la yiraahdaa propene. Waa the most important alkenes in chemical industry, in chemical industry waxaa ka mid ah propene. Propene ka mid ah most important alkeneyada badanaan ugu muhiimsan markii la joogo chemical industry, kiimikooyinka industry waxaa ka mid ah ayaga propene ayaa ka mid ah. Laba waxaa ka mid ah one, laba waxaa ka mid ah 1,3 butadiene, butadiene, butadiene ayaa ka mid ah. Number three waxaa ka mid ah ethene, waxaa ka mid ah ethene. Most important alkeneska markii la joogo chemical industry, markii la joogo waxyaalaha ugu muhiimsan, alkeneka ugu muhiimsan la isticmaalo waxay noqonaysaa propene 1,3 butadiene. Ereyga diene makaa maqashid waxaa waaye laba oo macnaha double bond ayaa ku jira, waxayna ku dhex jiraan butenka. Double bondiga ugu horeeya wuxuu ku dhigan yahay kaarboon koowaad, double bondiga labaadna wuxuu ku dhigan yahay kaarboonka saddexaad. Tusaale ahaan 1,3 butadiene sida loo qori karaa maqasiga? Okay, 1,3 markii laga hadlayo butadiene sida loo qoro ayaa waxay noqonaysaa sidaan soo socoto. Waayahay, waxaa sameynaysaa afar kaarboon aad sameynaysaa, afar kaarboon: kow, labo, saddex, Afar. Okay, kaarboonkan kan koowaad waaye. Maadaama koowaad uu yahay, inta waxaa ku dhegan double bond yaa ku dhegan. Kow, labo, saddex, intan waa kaasaa. Marka waayahay, waxaa la yidhahdaa makaansiga 1,3 1,3 dibu, waxaa la yidhahdaa 1,3 butadiene allah marka. Okay, kadib waxaa dhahaysaa marka inta waxaa ku dhigayo hydrogen, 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 inta waxaa ku dhigayo hydrogen. Waa kaasaa. Marka double bondigan hydrogen ka reebaya, kan intuu hydrogen ka reebaya markaasi, kan hydrogen ka reebay, 1,3 butadiene allah markasiga. Okay, alkeneska ayaga haaf waxay leeyihiin molecular formula oo la yiraahdo CnH2n ayay leeyihiin. Therefore, sida awgeeda, alkeneska ayaa form waxay sameeyaan homologous series ay sameeyaan. Qaabkaas micnaha iskugu xigxigaan waxaa la yidhahdaa homologous series allah. Marka ayaga the first five homologous series alkeneska ayaa lasoo qaatay, shanta ugu horeysa ee homologous serieska. Hadda waxaan soo aragnay ethene, waxaan soo aragnay propene, waxaan soo aragnay butene, waxaa ku xiga marka pentene iyo hexene. Okay, ethene, one ethene ma jiro, ma la qorayo marka asiga. Okay, waxaa soo haray propene, one propene ma la hayo, one butene waa la qorayaa, one pentene waa la qorayaa, one hexene. Qaab noocaas ayaa loo qoraya markii laga hadlayo maxay tahay alkeneka. Aan fiirino hexene oo kale. Hexene waa lix carbon waaye. Hexene waxaa la lahayaa lix carbon waaye: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Haddii lagu dhaho marka one hexene qor, one hexene, onekaas wuxuu noqon karaa booskan intuu one noqon karaa, one intuu noqon karaa, isku mid la markaas meeshii la dhigo. Haddaa inta dhigo waa kaasa. Marka inta waxay noqonaysaa one hydrogen, one hydrogen, hydrogen, hydrogen. Kor hoosay ka qaadanaysaa marka maadaama double bond uusan jirin inta hydrogen. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 iyo kow iyo labo. C6H12 waaye. Lix labo ku dhufo 12. Saasaa loo qoraa marka la qoraya marka oo laga hadlayo alkeneska, marka gaar ahaan one hexene. Haddaa aragta intaa dhigi kartaa onekaasi inta ka tiro, inta soo dhigo. Inta markaa soo dhigatid, hal hydrogen inta laga tiraa, inta waxaa lagu soo daraya hal hydrogen lagu soo daraa. Marka booskeeda la taagan tahay waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 iyo kow iyo laba hydrogen la taagan tahay. Wax isbedel ah ma jiro. One hexene, one hexene, dhankaas ka keen, dhankaa kana keen, waa isku midkii laba keliya. Xagka soo gal, xaggaaga soo dhexbax, dhib malaha markaasi. Waayahay, alkeneska markii laga hadlayo ayaga waxaa la yidhahdaa are soluble, waxay ku milmayaan in organic solvents ayay ku milmaan ayaga. Alkeneska waxay ku milmaan organic solvent ayay ku milmaan. Alkeneska are insoluble, kuma milmaan in water, biyaha ma ku milmi karaan, sida benziinka ma ku milmi karaan ayaga. Waayahay, the number of carbon and hydrogen of the number, tirada, of carbon ee carbonka and hydrogen atoms iyo hydrogen atomyada of alkenes ayaa can be calculated, la xisaabin karaa, by this formula, iyadoo la isticmaalayo qaacidadan, taasoo micnaheed ay tahay hydrogen in lagu helayo 2 times n ayaa lagu helayaa. Hydrogen ayaa waxaan ku helaynaa marka 2 oo lagu dhuftay n. Hydrogen waxay lamid tahay 2 times n. Markii hydrogen raadinayo waaye, hydrogen markii la raadinayo labaa ku dhufanaysaa n. Numberka markii la raadinayo waxaa sameynaysaa inta laba u qeybi, intan laba u qeybi. Numberka waxaa lagu helaa hydrogen oo loo qeybiyey laba waaye. Imise carbona ku jirto? Tirada hydrogena laba u qeybinaysaa. Imise hydrogena ku jirto? Tirada carbona laba ku dhufanaysaa. Intaas keliya laba bis markii la joogo alkeneska markii la joogo. Waayahay, waxaa la yidhi find, waxaad raadisaa, the number of hydrogen, tirada hydrogen raadi. Tirada hydrogen markii loo raadinayo waxay lamid tahay tirada oo waxaa lagu siinayaa carbona lagu siinayaa. Tirada carbon lagu siinaya laba ku dhufo bes keliya. Waxaa yidhi marka find, raadi, the number of hydrogen atoms, tirada hydrogen atomyada, in alkenes with 5 carbon atoms, shan carbon atom. N waxaa lee siiyey shan ayaa lee siiyey. H waxay lamid tahay marka 2 times 5 ayaan dhahayaa. H waxay lamid tahay 2 times 5, it is 10. Hydrogen atoms waa 10.
Sidaas awgeed waxay noqonaysaa C o 5 ah, H o 10 ah. Waxaa lagu magacaabayaa pentene ayaa lagu magacaabayaa. Okay, su-aasha kale waxaana la weydiiyey example 2 waaye. Find, waxaa raadisaa, the number of carbon atoms, tirada carbon atomyada. Maxaa laga diray stepka labaad? Waxaa laga diray tirada kaarboonada laga diray. Tirada kaarboonada markii laga diray si aga shaqeynaa marka tirada kaarboon markaa raadinayo waa in la siiyaa tirada hydrogen. Okay, tirada kaarboonka waxaa lagu helaa iyada, number of carbonka waxaa lagu helaa hydrogen oo loo qeybiyo laba waayo. Marka si au helo tirada carbon waa inaa helaa tirada hydrogen aan haysto waaye. Find raadi the number of carbon atoms, tirada carbon atom raadi, of an alkene, alkeneka ayaa lagu diray markaasi, with four hydrogen atoms, afar hydrogen atomna way leedahay. Okay, numberkii wuxuu la mid yahay four oo loo qeybiyey two. Numberka wuxuu la mid yahay, it is two. Meeqa carbona haystaa? Laba carbon waa C2. Meeqa hydrogena haystaa? H4. Afar hydrogen waa haystaa. Isku dhiskan maxaa lagu magacaabayaa? Ethene. Magac kale loo yaqaan maxay tahay? Ethylene. Waa isku mid, ethene and ethylene. Waayahay, aan ka baxno, waxaan u gudbaynaa qaybta kale, classification of alkeneska. Alkenada sidee ayaa loo kala saaraa? Classification, kala saarida oo la kala saarayo alkeneska. Alkene markii la kala saarayo, marka alkeneka sidee baanu kala saari karnaa? Marka waayahay, alkenes ayaa are classified, waxaa loo kala qaadayaa, into two groups, laba koox ayaa loo kala qaadaya, laba qeyb ayaa loo kala qaadayaa. Waxaana la kala yirahdaa symmetric iyo asymmetric. Waxaa la yirahdaa qaar buwaata qaarna waxay qorayaan unsymmetric, kan wuxuu qoraya laakiin asymmetric, ereyga diidmo waa markaasi eedaas. Waayahay, symmetric alkanes maxay tahay? Alkeno waa double bondiga. Double bondiga dhexda markuu ku jiro, geeskan iyo geeskan waxay ka jiraan, macnaa kuwa isku mid ayaa ka jiro. Hadduu intuu ka jiro propene, inta waxaa ka jiro propene, intuu ka jiro ethene, inta waxaa ka jiro ethene. Marka waxaa la yidhaahdaa, waxaan ku sharaxaynaa, sharaxaad baan raacsiin doonaa. Symmetric alkeneska are alkenes, waa alkenes in which two same groups, laba koox oo isku mid ah, two same groups, laba koox oo isku mid ah, are being attached, ayaa ku dhigan, to the carbon carbon double bondiga. Carbon carbon double bondigaasi ayaa waxaa la rabaa two same groups, laba micnaha laba group oo isku mid ah in lagu dhajiyo dhanka leftiga iyo dhanka right-ka. Markaasi waayahay, tusaale ahaan intaan ku fahmi doonaa markaa sharaxaan laba group oo isku mid ah inay kala jiraan labada dhinaca, waxaa la yidhahdaa symmetric alkanes ayaa la hayaa asiga. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Waxaa la soo qaatay this is a double bonding waay. Marka waayahay, dhankana waxaa ka jira marka waxaa la yidhahdo CH CH3. Okay, intan waxaa ka jiro CH CH3. This a group waa group 1 and this is group 2 and this is a double bond functional group waa. Marka sidaa awgeed marka waxaa la isweydiinayaa marka inta maxaa ka jiro? Waxaa ka jiro waa kaasa, intan waxaa ka jiro waa kaasa. Waxaa la yidhaha marka same group inuu labada dhinac oo ka jiro markaas ayaa lahayaa asiga. Same group markuu ka jiro, this butene waa markaas asiga waa butene. Buteneka markii la sheegaya marka afar carbon maadaama uu yahay, see loo magacaabayaa? See loo magacaabayaa? Ko it's two, waa labo, kaarboonka labaad ku dhigan yahay, one two, kaarboonka labaad ku dhigan yahay. Marka waxaa la yidhahdaa two butene ama waxaa dhihi kartaa but two ene. Qaar buwaad dhexay gelinaya lambarka, kan waa geli kartaa, samayn kartaa saan isku mid leh, wax kale farq u dhexeeya ma jiro. Marka two butene and but two ene isku mid waa markaasi. Waayahay, midda kale waxaa la yidhi marka waxaa noola siiyey waxa la yidhaahdo hexene. Hexene marka inta waxuu noqonaya marka two oo same groups, inta waxaa ka jira three carbons, inta waxaa ka jira three carbon ka jira. Marka aan qorno, wuxuu qormayaa qaab noocan uu qormaya. Lix carbon aa qoranaya marka ugu horeyso. Carbon kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix carbon maadaama aa haysto, inta saddex carbon ii marsi, intan saddex carbon marsi. Kadib inta waxaa galaya marka double bondiga galayo. Double bondi maadaama dhexda uu ku jiro, marka inti dhinacan waxay ka jiro, dhinacan waxay ka jiro, maadaama same ay yihiin, waxaa la yidhahdaa symmetric la markaasiga. Waayahay, Double bond idinku ku dhigo, kan wuxuu qaadanayaa hal hydrogen, kan wuxuu qaadanayaa hal hydrogen. Double bond waxaa lagu yaqaanaa carbon, labada carbon uu u dhexeeyo in hal hydrogen uu ka reebo. Markaasi inta waxaan sameynaa marka one hydrogen, inta waxaan sameyn doonaa one hydrogen, hydrogen, okay, hydrogen. This waxaa la yidhahdaa markaasiga hexene. Kadib hexene maadaama uu yahay kow, labo, saddex, kaarboonka saddexda ku dhigan yahay, hexa three ene allah markaasiga hexa three ene. Kow qaab noocaas oo magacaabi kartaa. Qaabkan wuxuu yahay three hexene aad tiraahdeed. Labaas qaab oo magacaabi kartaa markaa magacaabaysa markaasi. Symmetric alkenes ama symmetrical ama symmetric alkenes. Alkene oo waxaa alkenes waa alkenes oo two same group, laba same group ah ama laba group ama laba koox isku mid ah ay kaga lagan yihiin left and right ay kaga kala lagan yihiin, waxaa la yidhahdaa symmetric allah. Marka haddii ay kala duwan yihiin waxaa la markasiga asymmetric alkenes allah. Marka ayaga haddaan tagi doonaa lambar 2, waxaa la yidhahdaa asymmetric alkenes allah. Marka ayaga, okay, these are alkenes ama are alkenes waa alkene in which two different groups, kuwaasoo laba kooxo oo kala duwan, are being attached, ay ku dhegan yihiin, to the carbon carbon double bondiga, carbonka la carbon kala double bondiga u dhexeeyo waxaa kaga dhigan markaasi two different groups, laba koox oo kala duwan ayaa ku dhigan markaasiga. Kaas waxaa la yidhahdaa asymmetric. Hadday dhinacaan dhinacaan tiro isku mid ay kala jiraan waxaa la hayaa symmetric, laakiin labada dhinac hadday kala duwan yihiin, inta qaybta jirtay xagga qaybta hadday kala duwan yihiin, waxaa la yidhahdaa siga asymmetric alkenes allah. Marka iyaga tusaale ahaan aan soo qaadana. Marka tusaale markii soo qaadano, waxaa noqon karo waxaa la yidhaahdo asymmetric, waxaa noqon karo alkenada kuwa dhabanka oo kisiga ah, pentene oo kale. Pentene maadaama lasoo qaato shan carbon ay kooban tahay, shan carbon ma loo kala bari karo laba qeyb oo ma loo kala bari karo. Marka iyada waxaa ka mid ah kaarboonka toddoba kaarboon makuu yahay, ma la kala bari karo. Sagaal kaarboon oo kale ma la kala bari karo. Propene oo kale wuxuu kamid yahay symmetric uu kamid yahay asiga, maxaa yeelay saddex kaarboon waaye, laba qeyb ma loo kala jari karo. Markaas asiga haddii laba qeyb uu kala jarmayno, kuwaas waxaa la yidhaha symmetric allah. Tusaalaan octene oo kale sideed kaarboon waaye, afar iyo afar loo kala jari karaa, iyada waxaa la symmetric waaye. Laakiin haddii aysan kala jarmayno, waa inaan laba qeyb loo kala qaadi karin, ayaga waxaa la yidhahdaa asymmetric alkenes allah. Tusaale ahaan marka waxaan soo qaadanay ambugu soo qaadanayaa pentene uu soo qaadanayaa, pentene CH3 CH, okay, double bond inta ku dhigan. Inta waxaa maris maadaama pentene uu yahay, inta maadaama laba carbon ay martay, inta shan carbon ay maris. Marka CH CH2 CH3, this is waa pentene waa. Marka pentene kaarboonku ku dhigan yahay, kaarboonka labaad ku dhigan yahay, kow, laba ku dhigan yahay, two pentene adhehna markaas, two pentene allah. Kan midda qaybta B, qaybta B waxay kooban tahay toddoba kaarboon, toddoba kaarboon waaye. Inta waxaa soo martay afaraa soo martay geeskan dhinacan, CH3 CH2 CH2 CH CH3 CH CH2 CH3. Okay, toddoba kaarboon waaye, kow, labo, saddex, afar, kaarboonka afraad ku dhigan yahay, four heptene allah. Markaasi kan waxaa la four heptene, toddoba kaarboon waaye, four heptene allah. Inta waxaa ka jirta saddex, intana waxaa ka jirta afar, laba qeyb ma loo kala leeyi karo. Haddii inta la keeno double bondiga, inta afar marayso, haddii inta la keenana intaa afar marayso. Marka two different group hadduu jiro waxaa la yidhahdaa siga symmetric allah. Marka siga classificationka oo markii laga hadlayay waxaa la yidhahdo alkeneska labadaas nooc waxaa uu noqonayaa. Waxaa la lahayaa symmetric waa two same groups, waa laba koox oo isku mid ayuu kala qaybsami karaa. Double bonding markii la dhigo left and right waxaa ka mari karo group isku mid ah. Haddii laakiin oo double bonding dhexda la dhigo, intan uu ka maro qayb, intan qayb kale ay marto oo kala duwan day kala noqdaan, waxaa la asymmetric. Waxaa noqon karo sida ah propene, waxaa noqon karo pentene, waxaa noqon karo heptene, waxaa noqon karo nonene. Okay, kuwa oo noqon kara symmetric waxaa la yidhahdaa isaga ethene, butene, hexene, octene iyo decene iyo wixii kale soo mid ayaa noqon kara. Marka asiga nomenclature of alkeneska, qaabka loo magacaabo alkeneska loo magacaabo. Marka nomenclature of alkenes, alkenada sidee ayaa loo magacaabaa? General, guud ahaan markii laga hadlayo, the name of alkenes, the names of alkenes, magacyada alkeneska, contain ku jira prefix. Waxaa la yidhi general, guud ahaan, names of alkenes, magacyada alkeneska ayaa contain, waxaa ku jira ama ka kooban yihiin prefix, horgale.
Which indicate, kaasoo kuu muujinayo, number of carbon, tirada carbon ayuu kuu muujinayaa. Pent oo kale shan carbon uu kuu muujinayaa. Okay, and suffix iyo gadaalgale ay leeyihiin oo ah markaasiga meesha ku qoran yahay n ay ku qoran tahay, waxaa ku qoraysaa ene ka dhig. Markaasi waxaa ku qoran n ku qoran, waxaa ka dhigaysaa ene ku qoraysaa. Suffix oo ah ene waay. Buug waxaa noo qoran marka n noo qoran, waxaa ka dhigaysaa ene ayaa ka dhigaysaa halkaasi. Waayahay, which signifies, taasoo ku siinaysa marka alkene family. Buug waxaa ku qoran alkene ku qoran, waxaa ka dhigay marka meeshaas idane alkene family ka dhigaysaa markaasi. Waayahay, general, guud ahaan, name of alkene waay. Meeshaan alkene wuxuu soo qaatay sharciga guud ahaan oo loogu hadlaya alkeneska in loo soo guuriyey, laakiin waxaa dhahaysaa general, guud ahaan, the names of alkenes, magacyada alkeneska ayaa contain, waxay ka kooban yihiin prefix iyo suffix. Prefixka muxuu kuu sheegayaa? Tirada carbon. Suffixka muxuu kuu sheegayaa? Familyga inuu yahay alkene inuu yahay kuu sheegayaa. Marka suffix waxaa la yidhaha asiga ene waay. Marka suffixka oo alkene waxaa u dambeeyo ene ayaa u dambeeyo. Waayahay, sida meesha inoogu qoran, tusaalayaasha meesha inoogu qoran qalad waaye. Waxaa inoogu qoran, for example, tusaale ahaan CH4 maba jiraba. Maxaa la yidhahdaa asiga alkeneka ma lahan methane iyo waxaas ma lahan. Wuxuu ka bilaawdaa laba carbon uu ka bilowdaa bes keliya. Laba carbon maadaama uu ka bilaabanayo, waxaa la asiga ethene lahayaa. Waayahay, waxaas meesha inoogu qoran dhan waa iska tiraynaa. Examples meesha ku qoran waxaa qoranaysaa keliya CH4. Meesha ku qoran waxaa qoranaysaa C2H4 aa ka bilaabaysaa, ko C3H6, waxaa ku xijinaysaa C4H8. This kan waxaa la hayaa ethene, kan waxaa la hayaa sigane propene, kan waxaa dhahaysaa butene. Haddaa ku dartid C5H10 waa dhigi kartaa maqasi, waxaa dhahaysaa sigane pentene. Saasaa loo qoraa maqasiga markii laga hadlaayo. Okay, haddaa aragtid waxaa qoran kartaa qaab structure ahaan qoran kartaa. Markaa qoraysa waxaa dhahaysaa tusaalahaan butene CH2 CH3 CH, okay, CH, okay, inta ii dhig marka. Okay, one butene waa kan, one butene anaya kaarboonka inta waxaan ku qorayaa two, kow iyo labo ayuu udhexeeyaa maqasiga double bondiga. Kaarboon koowaad iyo kaarboonka labaad maadaama uu udhexeeyo, waxaa la hayaa maqasiga wuxuu ku dhigan yahay one butene uu ku dhigan yahay. Kan waxaana u qorayaa one butene u qoraya maqasiga. Qaab noocaas oo qoranaya horaan soo qaadanay qaabka loo qor maxay tahay structure ahaan markii laga hadlayo alkeneska. Waayahay, however, si kastoy ahaato, alkenes ayaa are named, waxaa loo magacaabaya, in two different systems, laba hab oo kala duwan ayaa loo isticmaalayaa: common system waxaa la yirahdo iyo IUPAC system waxaa la yirahdo. Waayahay, magacaan meesha ku qoran, tusaale ahaan waxaa inoo qoran ethene, waxaa jira waxaa la yirahdo ethylene. Ethene iyo ethylene waa isku mid. Ethyleneka markuu qaato wuxuu noqonayaa common name, waa magac guud ahaan loo yaqaano. Ethene waxaa la yidhahdaa isigana IUPAC name waaye ethene. Waxaa ku xigo waxaa la yidhahdo propene iyo waxaa ku xigo butene. Keliya waxaa raacaya xarafka la yidhahdo lene. Haddaad tidhahdo propene, propene waxaa dhihi keliya propylene, propylene, butene butylene, pentene pentylene. Common name kaas oo la magacaabo markii la magacaabayo. Waayahay, okay, waxaan qaadan doonaa qaybta ugu horeysa oo la yihahdo common systemka oo loo magacaabayo alkeneka loo magacaabayo. In this system, alkenes ayaa are named, la isticmaalaya, ayaa are named, la magacaabaya, using, oo la isticmaalayo, appropriate prefix, prefixka ama horgalaha ku haboon, and suffix, iyo suffix ku haboon oo la yiraahdo ylene. For example, salaan, this is common system and this is IUPAC system. Allah marka waxaan ka hadlayn wuxuu yahay aniga alkene markii laga hadlayo wuxuu leeyahay common system iyo IUPAC system aa loo qeexayaa. This is common system, waa ethylene aa lahaya, and this waxaa lahaa isigana IUPAC system, ethene aa lahaa. Marka ethene iyo ethylene maxay ku kala duwan yihiin? Ethene waa IUPAC system waaye, ethylene waxaa la yidhahdaa isigana common system aa lahaa. Marka okay, for example, tusaale ahaan waxaa la soo qaatay isku midka ugu horeeya, waxaa la yidhi CH2 CH2.
Okay, kan waxaa la markaasiga ethylene. Common system ah markii loo hadlayo. IUPAC ahaan maxaa la hayaa? IUPAC ahaan waxaa la hayaa ethene la hayaa markaasiga. For example, tusaale ahaan marka, the position of double bond is indicated by, waxaa lagu muujiyaa Greek letters, erey Greek ama xarfo Greek ayaa lagu muujiyaa. Alpha, beta, gamma, etc ayaa lagu muujiyaa. For example, tusaale ahaan marka, okay, haddii uu yahay mid koowaad uu ku dhegan yahay, waxaa la yidhaha asiga alpha butylene. Alpha butylene waxaa inoo qoran marka CH3 CH2 CH CH. Okay, maadaama uu yahay booskan boos ugu horeeyey, waxaa la lahayaa alpha butylene. Alpha butylene aa la lahayaa. Okay, waxaa ku xig marka waxaa la yidhahdaa beta butylene. Alpha waa kan, beta wuu ka duwan yahay markaas CH3 CH CH CH3. This booskii wuxuu kusoo tagayaa kow, kusoo tagayaa labuu imaanaya maqasiga. This waxaa la maqasiga beta butylene. Beta butylene saas loo qoraa, macnaha qaab buug uu qoraya maaha. Beta butylene xaguu tagaya marka double bondiga qeyb lambarka kaarboonka labaad uu tagaya marka. Waayahay, IUPAC system qaab ahaan markii oo laga hadlayo IUPAC system markii la magacaabayo marka, in this system waa halbeeg, macnaha qaabka habka caalamiga oo loo isticmaalo waaye magacaabida alkeneska. Systemka markii la joogo, alkenes ayaa are named, la magacaabaya, as alkanes, alkane ayaa loo magacaabaya, but laakiin the parent chainka, silsilada dheer of alkeneska ayaa must continue, inay ka koobnaataa ama ay ku jiraataa carbon carbon double bond, carbon to carbon double bond waa inay ku jiraataa. Chainka dheer waa inuu ku jiraataa carbon double bond, inuu ku jiraa double bondigaas inuu ku jiro ayaa muhiim ah markaasi markii la magacaabayo. Waayahay, and double bond isagana must be indicated. Double bondiga waa in la calaamadeeyaa oo la muujiyaa, indicate waa marka. Example 1, write, waxaad qortaa IUPAC name for the following. IUPAC name oo soo socmeen ayaa lagaa rabaa. Write, qora lagu yiri, IUPAC name-ka the following. IUPAC name-ka lagaa rabaa. Okay, IUPAC name-ka waa iska fududa qaabka loo magacaabayo. Waxaa inoo qoran CH3, waxaa inoo qoran CH uu ku dhegan yahay CH3. Okay, inta waxaa kusii dhegan double bond. Okay, yes, CH double bond CH. Okay, CH3. This kan markaa magacaabayno, see loo magacaabaya marka? Okay, double bondiga intuu ku jiraa marka, horta double bond intuu u dhow yahay marka markaan fiirinayn intaas waa marka waa kaasaa: kow, labo, saddex, afar, shan. Double bondi waa kaasaa meeshuu u dhow yahay. Haddii aan soo tiri, wuxuu noqonayaa kow, labo, saddex. Intan muxuu noqday? Afar. Kan wuxuu kaga soo dhigayaa saddex, kan wuxuu kaga soo dhigayaa afar. Waayahay, labaas qaab habsanaa marka markaa magacaabeyn marka IUPAC name-ka. Marka maadaama aan magacaabeyno, intaan kusoo magacaabo aniga double bonding meeshuu dhow yahay raadin doonaa. Double bonding intuu dhow yahay waxaa laga hadlaya muhiimad double bonding waay. Double bonding waa kaasa, kaarboonka labaad uu ku dhegan yahay. Maadaama kaarboonka labaad uu ku dhegan yahay, waxaan dhahayaa marka maxaa kusii jira? Marka waxaa jiro group aldehyde, macnaha kii meesha ugu qoran maqaniga alkyl group inta ugu qoran. Alkyl groupkii wuxuu noqonayaa CH3. CH3 gan alkyl group waaye, waxaa lagu magacaabayaa methyl. Kaarboonkee ku dhegan yahay asiga? Wuxuu ku dhegan yahay kow, labo, saddex, afar. Kaarboonka afraad uu ku dhegan yahay. Waxaan dhahay marka four oo ku dhegan methyl, four oo ku dhegan methyl. Silsiladan dheer meeq kaarboonay kooban tahay? Shan kaarboonay kooban tahay. Shan kaarboon maadaama ay kooban tahay, double bondi kaarboonka ku dhegan yahay, kaarboonka labaad uu ku dhegan yahay. Waxaan dhahayaa marka two pentene. Inta markaa joogo waxaan dhihi karaa pent two ene. Labadaas qaab oo magacaabi karaa marka haddaan rabo markaan magacaabayo, labadaas nidaam ayaa u magacaabi karaa. Mararka qaarkood marka markii la magacaabayo, waxaa soo gali karo double bondiga inuu noqdo laba xabo ama inuu noqdo saddex xabo dhici karta. Marka Haddii laba uu yahay waxaa dhehaysaa, haddii laba double bond uu jiro waxaa dhehaysaa diene. Haddii saddex uu yahayna waxaa dhehaysaa marka triene. Hal tusaale kamid aan ku muujin karnaa marka haddaan sameyn doonaa trienka oo kale ama waxaa la yidhaahdo, okay, dienka. Markii laga hadlayo methene, muxuu macnaha alkeneka maxaa u jiri waxa la yirahdo methene muxuu u jiri, maxaa loo sameeyo macnaha methene muxuu u jiri haddii la yiraahdo, because maxaa yeelay methene markii laga hadlayo asiga there is no, ma lahan structure, asiga structure ma laha oo macnaha u sameysmi karo oo maxaa la yirahdaa double bond uu ku qabsan karo ma laha macnaha asiga. Waayahay, maxaa yeelay methene markii laga hadlayo asiga only kaliya has macnaha muxuu leeyahay asiga one carbon uu leeyahay, hal carbon uu leeyahay marka asiga. Okay, hadda waxaan rabnaa marka inaan muujino example ah oo ku saabsan alkeneska kuwaasoo leh waxa la yiraahdo labo oo double bond oo kale haday ku jiraan. Alkeneka markuu leeyahay laba double bond oo kale, hal tusaale aan ka bixino. Waxaa la hayaa marka asiga markii la magacaabayo alkeneka wuxuu leeyahay sidaan oo kale: CH3 CH CH, okay, CH, okay, C, inta waxaa ku dhigan double bond ay ugu jiro, CH CH2 CH2 CH3. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 carbon aan haystaa. 8 carbon maadaama aan haysto, waxaan dhahayaa double bondiga koowaad intuu ku dhigan yahay kaarboonka labaad uu ku dhigan yahay, double bondiga kale intuu ku dhigan yahay kaarboonka afraad uu ku dhigan yahay. Kadib waxaan dhahayaa 2,4. Meeqa ayaan haystaa silsilada? 8. Waxaan dhahayaa 2,4 octadiene. Ereygan di muxuu yahay? Wuxuu ku sheegayaa waxaa jiro waaye marka laba double bondi ayaa ku jiro isku dhiska. Waxaa dhehaysaa marka 2,4 octadiene ayaa dhehaysaa. Markaasi markii la magacaabayo qaab noocaas ayaa loo magacaabayaa. Okay, kanoo kale maxaa lagu magacaabi karaa marka? Cycle waa jiro soo ah. Okay, saa markay tahay waxaa la sameynaya marka asiga waa la magacaabaya. Intaa la soo bilaaba meesha ugu horeyso: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kan waxaa lahay marka asiga kan wuxuu ku sheegaya marka double bond uu kuu sheegaya, marka asiga double bond uu kuu sheegaya. Saa markuu yahay waxaa la hayaa hexene la bas keliya. Dhexdan wax kuma jiro, bond ma ku jiro. Ka maadaama bond uu wato waxaa la asiga hexene, double bond waa kama asiga hexene la. Marka markii laga hadlayo asiga hexene la. Halkaas ayaan iskaga soo gabagabeyn doonaa qaybtii ugu horreysay ku saabsanaa alkeneska. Halkaad nagala socotaan waa Somteach Online.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.